السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. Qalbigii urdaya xaqiiqdii ku iftiimay Xiraa gudihiisii, isagoo ku baryaaya Ilaahay, malagii u yimi u dhawaaqay: "Aqri, aqri Muxamed." Assalaamu calayka ya rasuul Allah, السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. Ilmadaa ku istaagtay shayda, xisaha qalbigayga gubaaya, boholyowka Madiina horteeda, waftigii u socdaalay Madiine, iga geeya salaan Muxamed. Assalaamu calayka ya rasuul Allah, السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله يا رسول الله.
Dufcaddii 16aad ee ka qalin jabisay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee maraakista Cabdilaahi binu Cabbaas ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad boqoran maanta loogu qabtay Hotel Caydiid ee magaalada Hargeysa. Sanad guuradan ayaa noqonaysa sanad guuradii 20aad ee laga soo bilaabo aasaaskii markaska. Munaasibadan oo lagu qalin jabinayay islamarkaana lagu abaalmarinayay in ka badan 200 oo arday ay ka mid ahaayeen 50 arday oo soo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka islamarkaana itmaam ku soo dhammaysay ayaa munaasabadani lagu abaalmarinayay. Weliba 150 arday oo iyaguna soo bartay qorista iyo akhrinta iyo kicinta afka Carabida ama higaada luqadda Carabida. Munaasibadan ayaa ugu horeynba waxaa furay Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Jaamac, maamulaha guud ee maraakista Cabdilaahi binu Cabbaas, ayaa ka warbixay ujeedka munaasibadan iyo weliba abaalmarinaha kala duwan ee maanta la guddoonsiinayo dufcaddan 16aad. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu xafladda u qabanaynaa in ka badan 200 oo arday. 200 ee arday ee aynu xafladda u qabanay, shahaadada aynu siinayno laba qaybood bay isugu jiraan. Marka laga tago inay nimiyo habla yihiin, laba qaybood bay isugu jiraan oo shahaadada ku qaadanayaan: qaybta dhammaynta Qur-aanka oo kontaneeyaa, qaybta Carabiga dhammaystay iyo asaasiyaadkiisa, oo macnaheedu uu yahay inay wax akhriyaan waxna qoraan. Qaybta si fiicanna wax u qoraysa, si fiicanna wax u akhriyaysa, dhammaan kitaabka Qur-aanka wada akhriyi karta hadda iyadoon cid u akhriyin, dhammaan wixii loo yeedhiyo qori karta, 90% qoraysa wixii loo yeedhiyo ee dusha looga yeedhiyo. 150 arday oo iyaguna sidaa qoraalka iyo akhriska u dhameeyey ayaa iyaguna ku jira. Natiijada boqolkiiba inta aanu siinay ardayda Carabiga, itixaan baanu ka qaadnay laba qaybooda. Qayb waa qayb Carabiya ahayd, akhrisa bay ahayd. Qaybta akhriska waxaanu ku bixinaynay 50, 50 baanu ku bixinaynay. Qaybta qoraalkaana waxaanu ku bixinaynay iyadana ee uu qoraya ardaygu, iyadana 50 baanu ku bixinaynay. Markaa ardayga 100 baanu siinaynay shahaadadiisii. Markaa wuxuu ku helayaa boqolkiiba intuu ka keeno isagu, boqolkiiba intuu ka keeno ayuu shahaadada loogu qorayaa oo ugu qoran hadda. Waana is ogyihiin oo imtixaanka hore loogu sii yeedhiyey. Ardayda aynu imtixaanka ka qaadnay inta faraha badan qaybta akhriska ee baa lagu ahaa badanka. Qaybta lagu magaranaysaa lagu kala hadhay waa qaybta qoraalka oo annaguna aanu aad u adkaynay. Waxaan odhan karnaa hadda imtixaanka waan soo bandhigi karnaa. Imtixaankaanu qaadnay inaan suqada keennaa baan doonayay maanta. Haddaanu imtixaankii soo bandhigno, dad badan oo aqoon-yahanay ku adkaanaysa inay imtixaanka ka shaqeeyaan. Macnaha maskaxdii baanu isugu geynay, ilaa 10 macallin baanu ku diyaarinay carruurtaa yar imtixaankaanu ka qaadayn. Ilaa waxaanu adeegsanay si kasta oo aanu magaranaysa usoo bandhigi karno farshaxanimo iyo magaranaysa itixaannimo la itixaamayo maskaxdooda ardayda waxay dhigteen lagu itixaamay.
Markaa waxaynu odhan karnaa kaalin buuxday ka qaateen. Wax yar ayaa ku guulaysan waayey, arday tiro yar ayaa ku guulaysan waayey shahaadada. Mala laba saddex arday baa horta iyagu hadhayba. Shahaadada waxaanu ku bixinnay 70, 100 ilaa 70 waxa ka hooseeya shahaada maanaan siinin, oon celinay. Ardaydii ka hooseysay may badnayn, laakiin arday yar bay ahaayeen. Waayo shahaadadani ma aha xayeysiis, maaha aanu xayeysiinayno, waa quality weeyaan. Qofka qualitygiisaanu cabiraynaa. Qualityga qofkana been lagama sheegi karo ama lama ma garanaysaa xaqiiqa waxaan ahayn lagama sheegi karo. Markaa xaqiiqadii qofka maadaamaanu ka warramaynayo aqoontu xambaarsanaa oonu si dhaba oo magaranaysa u qiimaynay, 70 wax ka hooseeya inaan wax siina way nala noqon weyne. 70 ilaa 100 ayaanu shahaadada siinay. Markaa 150-kan ardaya hadda qaadanaya, ardayga ugu hooseeya 70% weeya natiijadiisu. Saa guud ahaanba ha loo ogaado, arday 70% ka hooseeya shahaadada qaadanaya ma jiro. 69-kii waanu celinay, sababtuna waanu ku qancinay waalidkii ardaydana. Anagu waxaanu doonaynaa quality, anagu ma doonayno inaanu magaranaysa tiro aanu soo bandhigna ma doonayno, ee taya aanu soo bandhignaanu doonaynaa.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay maraakista Cabdilaahi binu Cabbaas ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhiga bandhig aqooneed aad u qiimo sareeya iyo aqoonta kala duwan ee ardaydani ay ku soo barteen gudaha markaskoogani. Waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
Ardaydu maanta iyaga barnaamijka ugu badan leh kulley, haddii anaashiid tahay waa la soo diyaariyey, hadday gabaya tahay arday baa soo diyaarisay, haddii Qur-aanka Kariimka ay tahay arday baa u joogto soo diyaarisay. Dhammaan barnaamijka idinkaa leh, waa farxad iyo damaashaad qaaliya maanta. Ardayga ugu horreeya Qur-aanka inoo akhriyaya, Cabdilqani Haashim Cumar, ayaynu ku furaynaa. Horta shay walba inaynu Qur-aanka ka horraysiinno, kadibna xafladdii aynu gudagallo.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
Ilaahay haddaan cisayno, sunnaha nabigana cuslayno, haddii camalkeen samaado, haddii la cuskado sinaanta, haddii culimmadu dacayso, cirkaa roobdii lahaa, dhirtaa wada curan lahayd, cuudkaa wada dhali lahaa, caanaa laga maali lahaa, cuudkaa wada dhali lahaa, caanaa laga maali lahaa.
حمدا لمن له الجلالة والتقى بفضله وامتنانه ذا الإحسان. إن الصلاة على النبي محمد تصل الفؤاد بخالق الأكوان. صلوا عليه وسلموا وتكلموا أن أحمد ممدوح بالقرآن، وهديه بين الأنام تحدثوا، هدي الأنام سعة اللسان. تشتاق عيني أن ترى خير الورى، طوبى لمن سعيت به عينان. يا فوز من صلى على نور الهدى، صلوا عليه بأغلب الأسمان.
Farxad baan dareemayaa, farxad saayidoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaan laajiboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallad eebahee unbaa maanta buuxdo oo sudhan, maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan, haa ka daalin oo dabal degdaba shidoo durban utum, haa ka soomin haa kaleexantan unbaa abar kulan, dadka meesha soo tuman, antumu khayra alumam.
Maanta waa
maalintan uu dasoobay in badan, qalbigay looyayo aan ku taamay in badan.
Waxdhaxan dadaalayo uu dulqaadanii raran, hurdadii ka cagnayoo ka hayaanay meel dadan, waxdhaxan ka somnayoo ka dhaqaaqnay geel qalan, waxdhaxan dartii u seexday meel habaslo oo ba'an, kuusha waxaa noo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhayay burtidiinnu may dhalan, caqligiinnu waa madhan, gaabigiinnu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalinkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan.
Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maa hilmaama hooyaday, hooya qaaliyo wacan, alla weynayga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan, naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos tagan, aabbahay udgoonkii reerka waa baqaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligay manan helin, si kastoon idin ammaano ma xuquuqdinan gudan. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigay looyayo aan ku taamay in badan.
Uu bixii dalkayga hooyo uu dulqaadan weedhisan, idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan, hanka waa waxaadu weynoo loogu soo dhisaa qaran, meel saraanu hiigsanaynaa, ballanteenu waa calan. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan, raajadii dalkayga hooyo uu dulqaadan mugdigan, cilmiguu Ilaahna siiyey iyo jaalimaa siman, hanka waa waxaadu weynoo loogu soo dhisaan qaran, xaq miyaa inuu dalkeenu maanta daashadee muran, meel saraanu hiigsanaynaa, ballanteenu waa iftiin. Maanta waa maalintan uu yasuula alalam, qalbigayla ooyayo sawfa yaxlu nadam.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني، أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان، لهم نور يعانقهم يضاهي شمس أزماني، نجوهم في هدايتهم مناء لكل لضاف في تعاملهم كمثل الورد سنواني، تعالى في الدنا أيدي لهم زرع بأوضاه، لهم غرس بفردوس رعاء منعم حاني، رعاء منعم حاني. أيا حفاظ يا جيلا تسامت فيه أوزاني، ستشرق شمسنا يوما سيخر فجرنا العاني، ونمضي نسعد الدنيا ويعلو ذكر قرآني، ويعلو ذكر قرآني. أنا القرآن رباني وعلى في ورشاني، أنا القرآن رباني وعلى في ورشاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
Ubixii dalkow, ubadkii dantow, indhihii dantow, mabaalgudnaa wanabaalgudnaa, awrbawrka hore inta uu socduu ka dambana ogye kuwii taalaya ardayay aflaxday qaranka kiciyo jiilkan imanayaba na tusna awood dhabaaya wacan. Ubixii dalkow, ubadkii dantow, indhihii dantow, mabaalgudnaa wanabaalgudnaa, dhibtaadamigu aafaystaye, ilmahan saddexan ee adduunka dhibay eelbaa ka daran haddaynaan ogayn waa aqoon xume aaniyo qabiil makaarsana dhabaaya wacan. Ubixii dalko, ubadkii danto, indhihii danto, mabaalgudnaa wanabaalgudnaa.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, salaan iyo mahad ka bacdi, waxaan halkan ka salaamayaa madaxda, culimada, maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo dhammaan marti sharafta kale ee qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan munaasabadan fiican ka akhrin doonaa gabay gaaban oo lagu magacaabo Tanaad. Waxaan ku bilaabayaa: adduunyadu tirsiga ay jirtiyo taagta weligeedba, tacliin iyo aqoon iyo cilmaa lagu tanaadaaye, tubta weeye lagu horumaree lagu tabsheegtaaye, tiriig iyo wuxuu kuu noqdaa toobin kuu danahe, tisqaad waara buu kuu ahaan tan iyo mowdkaaye, tash lagu heshiiyo wixii shaambad lagu taago, dayaxoo la tagiyo xidigo laga tallaabaayo, taash la dooro iyo madaxtinimo laysu turuq sheegto, waxa taaris dhaafee hawada tiirarka u daadsan, tacliin baa kafaysee dadow taaha la ogaado. Taxanaha adduunyada tagtiya tii la filayaaba, aqoontoo la tabantaabiyaa lagu tilmaamaaye, ma tasooba ruuxii bartaa ta iyo kaafkeede, bal tilmaansadaay dunidu waa tacab u noolowe.
بسم الله. أيها السادات والسادات من المعلمين وأولياء الأمور والمسؤولين والضيوف الكرام، نرحبكم بأيدي مفتوحة وقلوب الحنونة، وقلوب الحنونة طيبة والدار ممشاة وتوآت من جنة منزلة. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إلى حفلنا هذا مبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين. في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay, islamarkaana ay ka mid ahaayeen Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, gudoomiyaha guddida wanaag fadhiista ee gobolka Maroodijeex, Suldaan Siciid Cabdi Jaamac iyo cuqaal ay ka mid ahaayeen Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Aadam iyo mas-uuliyiin aan la soo koobi karin ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediya munaasibadan, kuwaasoo dhiirigelinaya ammaan u soo jeediyey dhammaan ardayda maanta soo xifdiday 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Xaflado badan baa la joogaa maanta oo laga yaabo qaarkood in macaasi lagu hayaba, laakiin xafladdan aynu joognaa waa xaflad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kor loogu qaadayo oo lagu weynaynayo. Sidaa awgeed baa goobta aynu joogno iyo dadka aynu la joognaaba ay waxa weeyaan qaar qiimo badan oo waxa weeyaan la joogooga iyo dhegaysigooga iyo kaagdhowaanshahooguba wuxuu is leeyahay ay tahay. Halka waxaa inoogu qoran barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo qaabka ay maxay ahaydey xafladani ay daaran tahay iyo madarsadda ama madaariska barnaamijkeega waxbarasho ee dacwadeed baa ku yaalla. Waxaa ka mid ah aayado qur'aana oo ay ka mid tahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu derajo iyo qiimo u yeelo uu kor u qaaday dadka mu'miniinta ee iimaanka leh iyagoo isku dhan. Waaladiina uutuu lcilma darajaat, kuwii cilmiga la siiyey ee mu'miniinta ka mid ahaabaa mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka marakacay oo tilmaamay inuu kor u qaaday. Waa cilmiga diiniga iyo qur-aanka. Rasuulkeennu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxau yidhi: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan kariimkaa Ilaahay dad ayuu kor ugu qaadaayoo sharaf Alla subxaanahu wa tacaala iyo qiimo uu ku siiyaa, qaarna Allah subxaanahu wa tacaala waa ku duleeyaa. Qofka qur-aanka barta, ku camal fale ee ku dhaqma, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku ciseeya oo sharaf ugu yeela. Kelmadda macallimiinta leeyahay haddaan ku horeeyo, runtii macallimiintu waxay ku jiraan, gaar ahaan macallimiinta qur-aanku waxay ku jiraan kaalin weyn oo aad u qiimo badan bay ku jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii Allah inoo soo dejiyey, noogu talagalay oo Alla inoo qorsheeyey inu ka horemaraynay adduun iyo aakhiraba, ayaa waxay u taagan yihiin habeen iyo maalinba inay da'yarteenna iyo dadkeenna waaweynba ciddii u diyaara ina ay baraan. Intaasi waxay nagaga filan tahay mucallimka. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ka idinku khayrka badan leh waa qofka qur-aanka baranaya barayana. Macallimiinta waxaan leeyahay, kolley waa la ogyahay oo adduunyo kuma haysaan. Dadka dacaayadeeya qur-aanka ee doonaya inay kala jaraan diinta iyo dadka inay kala jaraan ayaa runtii waxa ay ku firaan mucallimiinta qur-aanka dacaayaad ay doonayaan inay dadka iyo iskaga hor keenaan iyo waxa weeyaan macallimiinta. Dadku markay doonayaan dadka diinta la dagaalamaa, Diinta si toosa uma soo weeraraan. Dadka Ilaahay diintiisa haya ee ama baraya ama baranaya ayaa dacaayaad iyo waxaa lagu furaa, shucaca baa lagu furaa, si dadka iyo loo isku nacsiiyo iyo waxa weeyaan diinta. Waxaa la yidhaahdaa waa la qaaliyeeyey, $10 bay ka dhigeen, $20 bay ka dhigeen, lacag uunbay yaqaanaan, dadku miyay wada haystaan, si ay dadka iyo isaga hor keenaan iyo macallimiinta. Nin baanu maalin meel isaga nimidoo markaasuu wuxuu furay dacaayad noocaasoo waxaan ku yidhi, miyaad ka war haysaa Hargeysa inay ka jiraan iskuulle lagu dhigto $100? Way jiraan, Hargeysay ka furan yihiin iskuullo $100 lagu dhigto oo qofka $100 laga qaado. Qof hadal hayana arki maysid ama cid ka cabanaysa arki maysid. Macallimiinta qur-aanka waan ka mid ahaan jiray anuu, in badanna kama maqli weliba imika. Waxaa laga yaabaa tirada meesha joogta, inta danyartee bilaashka ku dhigata, inta agoonkaa ee waxa weeyaan bilaash ku dhigata, inta keriba weydee maalina keenta maalina aan keenin, iyo inta si toosa u bixisaa inay isleeg yihiin haddayna inta kaleba ayna badnayn. Marka macallimiinta waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo. Kaalin weyn oo dacwadeed baa dadka ugu jirtaan oo diineed. Cidna ha dhegaysanne, cidna dhega ha u dhigine, halkaa ummaddiinna aad u buuxiseen ugu jiro oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo wanaag iyo xasanaad kaga doona. Daayarta iyo dadkeennana waa laynagu haystaayo ogaada. Kelmadda waalidkaan leeyahay, waalid wakhtigu wakhtigii hore maaha, adduunyadu way iswada beddeshay. Qolkan aynu ku wada jirnaba ayaa adduunka gebigiisuba uu ku wada jiraa. Adduunka ka jooga meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu dhow ka jooga, saaka wixii ay ku hadleen iyo wixii ay yidhaahdeen meel walba waa lagu hayaa. Taasi waxa ay fududaysay dhaqamo badan oo inaan aqoonin, akhlaaqiyaad badan ina aynaan garanaynin, arrimo badan oo aan shaqadeenna ahayn inay soo dhowaadaanoo si dhow ay noogu soo gudbaan, inay soo dhowaadaanoo si dhow ay noogu soo gudbaan bay sababtay. Moobilkan aynu gacanta ku haysanno ama jeebka aynu ku haysanno ama TV-gan gurigeenna dhex yaalla ayaa waxa uu ka mid yahay waxyaabahan ummaddu iminka lagu wada xidha, waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ummaddu isku soo dhoweeye meel isugu keenay. Waxaynu baahi weyn u qabnaa haddaynu waalidka nahay, waxaynu baahi weyn u qabnaa ubadkeenna iyo awlaaddeenna si dhow inaynu ula soconno, si dhow inaynu uga warhayno, waxay samaynayaan inaynu ogaanno, cidda ay la saaxiibeen inaynu ogaanno, hamigooga iyo waxa ay ku socdaan waxa uu yahay inaynu ogaanno. Dhibaatooyinka ugu waaweynee maanta jira, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista haddaanu nahay ee aanu ka warhayna ama aanu dadka inta badan uga dhownahay, waxa weeye arrimaha aynu tilmaannay da'yarteennii saameyn weyn bay ku yeesheen. Saddex meelood baana laga arki karaa. Bal waxaad gaadhaa saldhigyada magaaladeenna ku yaalla, cidda ugu badan ee ku xaraysani waayo waa da'yar, waa dadka intii ka tamarin lahayd in la eeganayey. Bal waxaad tagtaa maxkamadaha gaadh, dadka isku silsilaysan la jiidaya saldhig walba laga keenay waa da'yarteennii weeyi. Bal waxaad martaa meelaha xaafadaha dhexdooda iyo gidaarada iyo seesaska mar, intee da'yarabaa gidaar fadhida ama sees fadhida oo dareenkoodu uu maqan yahay. Sababuhu waa maxay? Waa saddex arrimood weeye. Balwad baa jirta, daroogaa soo gashay waddankeenna. Cidda lagu socday ee la gaadhsiinay waa da'yarteennii weeye, dhallinyarteennii. Dhaqamo kalaa jiro oo dibadda laga soo waariday sidii aan sheegayey, ama dad socdo oo lugaynayo soo xagaabaxay oo meele ka yimid ha keenaan oo ha ka qaataan, ama warbaahinta iyo waxa la midaba ha ka qaataan carruurteennu. Arrinta kale saddexaadii jirtaa waxa weeye Waalidkii oo dayacaad badan sameeyey, weliba la canaanan maayo dumarkee ragga. Saddexdaa arrimood waxay sababeen ubadkeennii inayna in badan oo ka mid ah, ma wada xuma, inayna gacan bay noogu jirin.
Waxyaabaha kale oo dhammi waa daruuri aynu adduunyada guudkeeda ku noolaanayno, laakiin shayga qabrigeenna iyo qiyaamaheenna wax inooga taraya horta waa Qur-aanka Kariimkaa. Sidii uu macallinkaysa u sheegay, waa arrin dhab oo jirta in la liido oo weliba eeg shayddaanka ah dee maanta inaga da'da weyne cimriga dheerle ayaa Qur-aanka Kariimkaa liddi ku ah iyo in la bartaba. Waxaad arkaysaa ummad dhan oo muslimiina oo xataa musalliyiini ku jirto oo kule qur-aan baa qaaliya oo qur-aankiibaa mataqaanaa la qaaligaraynaya, waa $10 iyo $7 buu ka xanaaqayaa, laakiin naftiisu waxay u qursinaysaa $60 iyo $50 iyo $35 ee maadiga shaydaanku u qurxinaya. Marka halkaa waxaan odhan lahaa, ilmaha $10 bishii qaatee 2 sannadood qur-aanka ku dhammeeyey, labadii sannadood waa 24 bilood, 24kii bilood bal $10 u qaybi, waa $240 ayaa ilmihii 30ka jis ee qur-aanka lagugu xifdisiiyey. Markaasaynu weliba haddana cabanaynaa. Beri hore waxaa jiri jirtay dee in la yidhaa ilmahu markuu qur-aanka dhammeeyo qaalin geela, inta horena arbacana uu soo lahaa, bilo uu soo lahaa. Waa dadkii inaga wanaagsanaa, waxay ilmuhu xambaarayaabay garanayeen. Laakiin maanta innagu waxa inteennii badnayd noqotay in yar mooyaane adeegayaasha ibliiskeen noqonay. Allah inaga reebo. Waxaa kaloo ku boorin lahaa, marka la yidhaahdo halkaa xaflad baa ka jirta ee waalidiintu ha timaado, tarqiiban waxaa imanaya 95 dumara iyo shan nin baa soo xaadiraya. Taasina waa nusqaan annagu rag ahaan aanu qaadanayno, laakiin kollay rag waa geedsana, waaba dee intaan howlaha ku maqannahay, idina carruurtaa noogu maqantiin. Laakiin waxunbay ugu darantay markay dumarkii carruuraha aanu kaga tagnay maanta iyaguna xag siyaasadeed iyo xag ay mataqaanaa shaqaba dee ay nala faaruqeen baa ayaa guryi faaruqayaan.
Waxaa kulankan loo qabtay si loogu dhiirigeliyo ummaddeenna Islaamka, farxaddana aynu uga qayb qaadanno dhallinyarada kitaabka Ilaahay xifdiyey. Waa munaasabad runtii aada u qiimo badan, Ilaahayna agtiisa qiimo ku leh, dadka muslimiinta ana agtooda qiimo ku leh. Waa meel wufuudda Ilaahay iyo malaa'igtu ay ku soo degaan, waa meel raxmad ay ku soo degto. Marka laga kacana la odhanaayo aynu ka kacnana waa laydiin dambi dhaafe, Allah inaga dhigo. Walaalayaal, kitaabka Qur-aankii waa badbaadiyaha ummadda. Makhluuqa Ilaahay inuu ku badbaadiyo ayuu ugu talagalay, jin iyo insiba. Markii kitaabkani uu soo degay, bila'aadanka uun Ilaahay ugumuu talageline, jinkana uu ugu talagalay. Kitaabkii Qur-aanka ahaa markii uu soo degay, waxaa maqlay qoomka inaga qarsoon ee jinka. Innaa samicnaa kitaaban unsila min bacdi Muusa musadiqan limaa bayna yadayh yahdii ila alxaqi wa ilaa dariiqi lmustaqiim. Waxay yidhaaheen, waxaanu maqalay kitaab soo degay Muuse kadib, kaasi oo xaq ku baaqaya, dariiqa xaqa ana ku hogaya ummadda. Way isugu yeedheen, waanay rumeeyeen, waanay ku dhaqmeen. Innagana waxaa laynooga baahan yahay sidii asxaabtii inaga horraysay ay ugu dhaqmeen inaynu ugu dhaqanno. Waxaad og tahay ninka macallinka ah ee Qur-aanka dhigaya inaanu la mid ahayn bulshada inteeda kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu karaameeyey, inana inaynu karaamaynaa waa waajib, inaynu inaguna karaamaynaa waajib bay inagu tahay. Waxaan u ducaynayaa oo inaynu u wada ducayno ay tahay waalidiinta tacabka soo geliyey ardaydan qiimaha leh Ee Qur-aanka xifdiyey, Ilaahay kor ha yeelo. Waxaynu u ducaynaynaa macallimiinta hawshan waxa weeyaan u soo samraayey. Intii dalka lagu jirayba wax kale kamay shaqaynayn, baayacad mushtar umay kicin, daara may dhisanin, dan kale umay kicin. Waxa ay naftooda u xidheen inay soo saaraan ubadka.
Carruurtaa iminka dhammaysay, alxamdulilah, Qur-aanka dhammaysay, qiimahay leeyihiin waan ka warrami doonaa. Makhraati baan ka ahay, goobjoog baan ka soo ahaa, qaar Qur-aanka dhameey baan ku dhigay.
Ardayda maanta, ardayda kala duwan ee maanta dhammaysatay, qaarna ay dhammaysteen akhriska iyo qaarna ay Qur-aanka dhammaysteen, qaarna ay akhriska iyo qoraalka ay dhammaysteen, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr, maasha Allah. Kolley hayaan badan baa idin hadhay oo waxbarasho. Ilaahay hayaankaa iyo caafimaadkaba ha idin siyaadiyo oo ha idin barakeeyo. Macallimiinta sharafta leh, qiimaha leh ee madrasadda qiimaha leh gacanta inoogu haysana, Ilaahay iyagana ku barakeeyo waay ardayda qiimaha badan ee ay soo saarayaan. Madrasadana waa madrasad fac weyn, dad badan baa ka soo baxay. Marka anigu waan garanayaa ilaa yaraantaydii, madrasadan waa madrasadda ay ka farcamay madrasadaha xaafadaha oo dhan, xaafadeennan Axmed Dhagax oo dhan. Madrasadii ugu horreysay ayaan u malaynayaa Iftin baa loolan jiray, Iftin. Marka Ilaahay ha barakeeyo. Waxaanan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Hadalkaygu iska kooban yahay, ardaydana waanu ducaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macallimiinta madarisadeenna faca weyn leh, wakhtiga dheer soo socotay ee la sheegay, eed ogtihiin in in badan, ma garanaysaay, ay ka soo baxeen dad fara badan oo waddanka dhan maamulaya. Alxamdulilah, wixii ay soo martayba maanta waxay noo hayaa dee raggii, ma garanaysaaye, ugu, ma garanaysaaye, dadaalka badnaa, ugu, ma garanaysaaye, firfircoonida badnaa ayaa maanta madrasadda insha Allah inoo haya. Allaha ku asturo. Waananu ducaynayaa insha Allah in Ilaahay, ma garanaysaa, iyagana sidaa ubadka ay u soo saarayaan, iyagana ubadkooda Ilaahay idinkii sidaa iyo si ka badan Alla uga yeelo.
23 arday ayaa intoodii badnayd ka baxeen, iminka wax yar baa ku jira ardaydaasi. Maxaanku dhahday, insha Allah aad bay nugu faa'iideen. Iminka dalka dabadiisa qaar baa jooga oo maraya. Marka alxamdulilah, niman arday macallimiinta waa Aadan iyo Cilmi intaay badan ee aan anigu xidhiidh la sameeyey. Marka insha Allah bismillaahi kariim, waxba hadalka badin maayo, intaasaan ku soo ururinayaa. Malcaamadaasina waa malcaamad insha Allah bismillaahi kariim laga faa'iiday, aflax badan baa ayaa laga helay, aflax badan baa laga helay insha Allah bismillaahi kariim.
Waa run oo ardaygu haddaan aanu macallinka ka baqan waxba baran maayo. Marka halkan waxaa aad iyo aad looga sheegay in haddii macallinku oo ardaygiisu hadduu macallinka ka baqan waayo waxba baran maayo, taana ha la ogaado. Tukalaa jirta, dee ardaygu waxa weeyaan laba eedebood ayuu midna ku leeyahay waalidkiisa iyo guriga markuu joogo, midna wuxuu ku leeyahay markuu waxbarashadiisa joogo ayuu leeyahay. Marka labadaa waalid buu leeyahay, midna waa macallinka, midna waa waalidkiisa guriga weeyaan ee tarbiyadda weeye. Marka labadaba inay tarbiyadda ina magaranaysaay uu ardaygu qaato waa loo baahan yahay. Waalidiintana waxaa weeye oon aad iyo aad ugu dardaaraya, dee waalidiintii hore ee waxbarashooyinkii hore qodob ay imika kuwan iminku kaga duwan yihin baa jira oynu kaga duwannahay, aynu dee iska ilaalino, aynu iska dayno. Ilmaha yar haddii imika mid la taabto, qof uu macallinku taabto, waxa weeyaan dee waalidiintu waxay imanayaan markaaba iskuulkii bay imanayaan iyo halkii wax lagu baranayay. Ilmahayga yaa taabtay? Way dhacday taasi, way jirtaa weeye. Iska taana waxa le waa dardaaran guud oon idin dul marayo, iska ilaaliyo. Waxa weeyaan dhallinyarada haddii ul yar lagu dhufto waa waxbarashadoodii oonoo la kordhinaye, ceeb ha u qaadanina. Marka waxa weeye taasna waalidiintaa le. Halkaas waxa weeyaan dardaaranka waalidiinta weeye. Marka waxa weeyaan carruurtu waxa weeyaan waan u ducaynaynaa waxbarashadoodu. Waxa weeyaan qaar kitaabkii dhameeyo 30kii jis.
Dhameeyey iyo qaar akhriskii dhammeeyey, oo labadaba way isugu jiraan. Qaar akhriskii wanaajiyey iyo qaar dhameeyey kitaabka wada way isugu jiraan, insha Allah. Markaa waynu u ducaynaynaa, waxaan leenahay fahanka Allah u sii furo, fahanka Allah u furaan leenahay dhallinyarada. Khayr iyo khayrna waanu u rajaynaynaa. Waxbarashaduna dee haddaan horta nabadgelya jirin waxba la baran maayo, oo waxa weeyaan waxaa imika aynu halkaa ku fadhinaa amba aynu ay carruurta inoogu qalan jabinaysaa waa nabadgelyo. Waxaan leeyahay nabadgelyada guudna ee aynu ilaalinayo Somaliland aynu ilaashanno.
Saddex arday oo lagu furay baan ahaa ardayga ugu weyn. Abaal gooniya iyo duco ayaan u haynaa macalin Aadam Cabdiraxmaan Jaamac, oo runtii xaqiiqatan si nafhurid leh ardaydiisa waxu bara, uga warhaya, ugu dabciya waalidiinta inta jilicsanayn awoodeyn inay ubadkooda waxa weeye markasta ay qarashka ka bixiyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankan wuxuu u soo dejiyey si uu ugu hanuuniyo bashariyadda iyo bini aadamka. Sidoo kale waxa uu u soo dejiyey qur-aanku si uu noqon lahaa mid nolosha wax ka bedela, hadday tahay siyaasad, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay arrimo bulsho. Sidaa darteed ba qur-aanka waxaynu ka helaynaa dhammaan nolosha oo dhan, hadday tahay dhaxal, hadday tahay jihaad, hadday tahay siyaasad, hadday tahay sida loo mucaamaloonayo ay dadku wax u kala iibsanayaan amba ay wax isu deyminayaan. Sharci amba qaanuun adduunka yaalla oo ka qiimo badan qur-aanka ma jiro.
Gabagabadii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa shahaadada itmaamka Qur-aanka Kariimka la siiyey ku dhowaad 50 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo dhigooda kale ku soo dhaafay dadaal iyo karti ay soo geliyeen sidii ay u xifdin lahaayeen Qur-aanka Kariimka. Maamulka ayaa maanta munaasabadani ku maamuusay ku dhowaad 150 arday oo ahaa ardayda da'da yar ee soo dhammaysay akhrinta iyo qorista iyo cinta higaada afka Carabida oo asaas u afaanka Qur-aanka Kariimka. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Hambalyo! Warbaahinta Nolosha Islaamku waxay u dabaaldegaysaa 400,000 ee ruux ee ku xidhan page-keeda Facebook ee Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya? Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka. Ku xidhnow warbaahinta Nolosha Islaamka.